Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa maalin Jimcaha, Jimca jamiil. Waxaan idiin hayaa xogo muhiim ah. Shirkii shalay u dhexeeya Xasan Sheikh iyo golaha mustaqbalka qaarkood oo weliba asaga ku hayb ah iyo waxay isdheheen iyo Xasan meesha uu istaagay. Sidoo kale Xasan oo ka tuhun qaba in xaaladdu ay meel kale ka bilaabato, iskuna keenila fekerkiisa iyo waxa uu og yahay, isku keenila inuu isqaabalsiiyana diidan. Sidoo kale waxaan idin hayaa kiiskii Ikraan Tahliil oo aan naqaannay mashruucu inuu ahaa xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda soo laba kacleeyey. Muxuu yahay kiiskaasu? Maxaa la arkay? Meyd baa la sheegay laga soo qufay meel duleedka magaalada Muqdisho oo la yidhahda Garasbaalley. Cidda soo quftay iyo sida ay ku heleen, xogta aan ka hayna inaan idinla wadaagaan rabaa, maadaama kiiskaasu ahaa campaign aan ku naqaannay, oo hadduusan campaign ahayn dee isbeddel iyo raadin iyo baadigoob ay dhici lahayd dadkii xilligaas campaignka ah markay dowladdii ay ku fadhiisteen ama ay mataqaannaa dee ayagoo gacanta ku dhigeen dowladnimadii. Soo dhowaada. Barnaamijyadaas oo dhan ayaan rabaa maanta inaan iniin faahfaahiyo. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtina nugula soo wadaaga. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa shirkii shalay u dhexeeyey Xasan Sheikh iyo qaybo ka mid ah golaha mustaqbalka oo ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan ku hayb ah. Sidaad ogsoontihiinba, erge ahaantaa waxay ugu tageen saddex item bay ugu tageen Xasan Sheikh, su'aaleenna waxa uu ka qabo. Kow, number one, Xasan muddaxileedkii waa gebagabow. Haddii qof iyo cod ay qabsoomi weydo, dastuurkana beddelkiisa hadda aan lagu heshiiska lagu ahayn, haddii lagu heshiin waayo, maxaa ku talaa? Waa weydiiyey. Dastuurka aad adugu hadda kirkiranayso iyo qof iyo codka aad wadato haddii aysan qabsoomin, ilaa heshiis laguma ahee, maxaa Xasanow adiga ku mowqifoo aad samaynaysaa? Lambar kow. Lambar labo, waxay su'aaleen Xasan, ma dhici kartaa inaad isbeddel samaysa tanaasul ahaan oo dalkan doorashadiisii sidii loo jahayn lahaa inaan ka wada fadhiisanno oo is afgarad aan samaysanno, ma samayn kardhaa? Midda saddexaad, doorashada maamul goboleedyada wakhtigu ka dhammaaday qaabkaa u qabanaysid iyo sidaa u qabanaysid waa noocee? Saddexdaas su'aalood bay weyddiiyeen. Saddexdii su'aalood wuxuu ka yidhi Xasan, doorashada qof iyo codkaa anaa qabanaya, meelaha aan ka qabanayana waa ii cayimanta. Hadalkaa dhegaysta, meelaha aan ka qabanaya waa ii cayimanta. Wuxuu sheegay goobo farakutiris ah, farakutiris goobo ah oo dee aan badnayn, meelo yaryar ah Soomaaliya oo dhan, meelo yaryaroo tuulooyin ah oo eriyada Muqdisho u dhow buu Xasan horta ka dhigay qof iyo codkii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Meelaha kaloo aniga i diidan buu yidhi oo ka soo horjeeda fekerkayga oo dee aan oggolayn in laga qabto qof iyo cod, waxba igama gelin, I don't care about. Waxa iga galay, waxa iga qusay midna male. Waxaa aniga aan diyaarinayaa qof iyo cod, meelihii oggol baa ka qabanayaa. Waa gartay. Waxaa kuu soo haray dastuurka. Dastuurka asagana waa beddelayaa buu yidhi, meelihii oggol baan ka dhaqangelinayaa. Ogow hadde, ma aha dastuur Soomaali oo dhan loo sameeyey, ma aha qof iyo cod Soomaalinimo la dooranayo, waa meelaha ay oggol. Meelaha ugu baxsan oo ugu fog waxaa la ii sheegay meesha la yidhahdo Waqooyi Bari inay tahay oo uu degan yahay mataqaanaa nimanka la yidhahdo Dhulbaanti. Hadda Waqooyi Bari ula baxayo SSC Qaatumo, Dhulbaanti. Horta halkaas taas taasuu ka yidhi. Waxaa soo haray buu yidhi doorashooyinka muddo dhaafka aad sheegaysaan Dowladdan bay isku xisbi yihiin buu yidhi. Xisbiga dowladda xilliga ayadu ay dhacdo, kollayba dhici maysee, ha la gaaruu yidhi. Nimankaas xisbigay ka tirsan yihiin, waxaana ansixinnay xisbigaasi inta uu joogo inaan wax dhacaaba aysan jirinba, wax kor u kaca moogiyo wax dhacaaba aysan jirin. Xisbigay ka mid yihiin, xisbigaygay ku tiirsan yihiin, xisbigaygay mataqaanaa isku shaqo yihiin. Lagama yaabuu yidhi in wax dhicitaan la yidhahdo lama jiraan buu yidhi. Doorashadana xilliga la rabaa laga qabanaya. Waayahay, halkaasoo maaha. Waxaa ku soo haray dadka isku keenistiisa iyo wadahadalkiisa. Dadka isku keenistiisa iyo wadahadalkiisu, haddii anigu midda aan wado ay diidaan, anna tooda qaadan maayo. Horta Xasan halkaasuu fadhiista, halkaasuu salka dhulka u dhiga, meel kale mare. Waayahay, qodobka labaad, kiiskii Ikraan Tahliil oo qodobka ugu weyn. Kiiskii Ikraan Tahliil baa soo cusboonaaday. Waayahay, marka kiiska Ikraan Tahliil waxaa ku naqaanay mashruuc campaign lagu ahaa xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu carqalataynayo, lagu dhibaataynaya. Weliba annagoo og oo laga warqabo Ikraan Tahliil shakhsi ahaanta ay gacanteeda ku baxday, sidii loo dilay, meesha la geeyey, ciddii dishay aan la og yahay oo laga warqabo. Waxaa dhacday in campaign lagu galay marka kiiska Ikraan Tahliil. Campaignkii markay ku guulaysteen kooxdan hadda Xasan iyo xulfayntiisa, waxaa ogeyd in Xasan Sheekh Maxamuud baa campaign ku galay, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Fiqi, raggii intaa campaignka ku ahaa bay ahayd. Okay, marka markay taladii ay ku guulaysteen oo kursiga ku fadhiisteen, kiiskii hadduu kiis jira ahaa oo ayaga gacantooda ausan ku bixin kiiskaas oon Ikraan ayaga ku maqnayn, waxay furi lahaayeen dacwad bay furi lahaayeen. Waayo, qofku asagu dhibka uu geystay intuu isku dacwad furo dib inuu ugu soo noqoto ma uu rabo. Laakiin markaas maxaa la campaign garaynayay? Maxaa la ololaynayay? Sidii kursiga looga ridan lahaa ama looga qaadan lahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo loogu fadhiisan lahaa. Kiiskii horta markiibuu damay. Waa la baadigoo. Waxaa la yidhi kiiskii furnaa oo Ikraan Tahliil ma campaign baad ku ahaydeen oo waxaad ku raadinayseen xilalka iyo kuraasta inaad ku fadhiisataan, mise waxay ahayd inaad Ikraan u cadaalad raadisaan? Jawaab waa ka bixin waaye. Waxaa la ogaaday marka oo markhaati fur noqotay in Ikraan Tahliil dadka gacantooda ay ku baxday horta ayaga ay ahaayeen, campaignna ay ka dhigayeen iyo dhibaato. Markii kuraastii ay ku guulaysteen oo ku fadhiisteenna, hadda ayagu dacwad iskuma furayn oo iskuma ahayn. Halka dacwo oo furnaa waxay ahayd in kuraasta lagu fadhiisto, waana lagu fadhiistay. Macsalaam, sidaasaa kiiska horta ku xirma. Xilligan haatan oo weli kuraasta ay ku fadhiyaan oo la og yahay gacantoodana inay ku maqan tahay Ikraan Tahliil, la og yahay oo laga warqabo oo xaqiiq Soomaaliya o dhan ay og tahay, ba waxaa dhacday in xilligan la yidhi guri baa lafa laga soo baxshay, Garasbaalley ku yaalla, in gurigan qof ku jiro hoostiisa. Waa in mise sana hadde, in mise sanaa ka soo wareegtay in gurigan qof ku jiro hoostiisa. Macagaf baa qoday? Ma ceelbiyood baa laga samaynayey? Ma gurigaan la fujinahayey? Waxaa naloo sheegay bas in suurad u eg Ikraan Tahliil laga soo baxshay. Waaba Ikraan Tahliil laftirkeedii weeye, Ikraan Tahliil laftirkeediiba weeye. Kaba soo qaada ciddii dishay. Waxaa la yidhi nin sheegto ma dhaaftaan maqli jira iyadoo la yidhaahdo. Hadda xilligan haatan ah waa nin sheegto ma dhaafto. Horay ayadoo la og yahay Ikraan Tahliil in gacanta ay ku maqan tahay, ayagoo campaign ku galay, markay kursiga ku guulaysteenna halkaas dacwaddii ku aruuriyo, ku dhammeeyey, cagtana saaray. Dacwad dambana wax issheegahaya iyo wax hadal hayaa aysan jirin. Xilligan haatan ah in la soo fogo kuraas miyaa haddana lagu baadigoobayaa? Ma kuraas baa haddana lagu baadigoobaya mar labaad in lagu soo noqdo oo hadda waad ku fadhidaane? Ma inaad hadda ku soo noqotaan sidaa ugu fadhidaan ugu sii fadhidaan baa kiiska Ikraan Tahliil haddana ku soo noqonaya? Ikraan Tahliil nimankii dilay Waa nimanka kuraasta ku furfadhiya, waa nimanka hadda joogo talada haya, hadday nabad sugid yihiin iyo hadday yihiin mataqaannaa madaxweyneyaal iyo hadday yihiin wasiirro, intaba raggaas bay Ikraan waxay ag taallaa, ayaga ag taallaa. Hadda soo celintoodan ay soo celinayaanna mar labaad ma noqon karto, campaign ma geli karto oo intaad cusboonaysaa nimankii Ikraan dilay miyaa kuraasta ku fadhiisanayo, taasu ma shaqaynayso. Waa nin sheegta ma dhaafto. Nimankaasu meeshay wax geliyeen bay wax ka soo baxsheen, halkaas bay ku caddahay. Wax dambe oo laysku dabagelaya iyo meel kaloo ay saaran tahay male. Horena waa loo ogaa xaqiiqiin, waana laga wada hadla, waa lays ogaa. Waayo, haddii ay og yihiin in ay gacanta ay ku baxday Ikraan Tahliil ahayd dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadday og yihiin markay kuraasta ku fadhiisteen oo 4ta sano oo hadda dhammaadkaa oo 2da bilood ka hartay ay kuraasta ku fadhiyeen, bay maalin un xitaa ka biririfsiin lahaa. Yaa arkay wax sheegaya kiiskaasoo furan? Yaa arkay wax ka hadlaya? Miyaad aragteen? Shib. Hadda waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo gacantii gonno barataa gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Horay haddii ay ugu suurta gashay campaign inay ku galeen Ikraan Tahliil, dilkeedii ay dileen iyo dhibkay u geysteen qofkaas masiinka muwaadinka oo dumarka, maanta hadday maydkeeda soo saareen, waroy waa nin sheegta ma dhaaftooy. Qofkay ka maqnaydow, qofkay ka maqnaydow, waa nin sheegta ma dhaafto. Halkaa u dabagala. Wasalaamu calaykum.